Annagoo dhan ba hadde.
Xamar cidi kaama leh baan ku adeer gacali. Xamar cidi kaama leh.
Xamar cidi kama leh.
Meel kasta la
Soo dhawow Xamar, ku soo dhawaada Xamar cidi kaama leh. Aad baan ku soo dhaweynayna insha Allah.
Tolkay.
Aad baan mahadsan, soo dhawow.
Soo dhawaada, waa aeroboortka caalamiga ee Aadan Cadde. Waa meel laga arki kara ma jirta miyaa? Ee banaanka boortaada meesha, boorsooyinkaaga meesha. Halkani waa garoonka caalamiga ee dayuuradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Muqdisho waa nabad. Cuqdada iska saar, fuloynimada iska daa, lagaama xigo. Meel kasta waa lagu dhintaa. Madax fujis Maraykan waa ka jiraa. Adeer gacali. Saas soo maha? Ameerika ma jiraa soo maha? America madaxa waa kana airportka, waa kana, waa kana, waa kana airport. Haddaan ka soo baxay Hormuud, weli waa ku jirna. Adeer macana maana qabsan. Muqdisho waa nabad, dalkeenna waa nabad. Soomaali weyn, Soomaali waa nabad, Soomaali waa ehel, waa walaalo. Hadda maxaa lasku haystaa?
Caddaynaya?
Waxaa caddaynaya diyaarad Amxaaraan soo raacnay. Hal naago 100 Soomaaliya saaran, hal naago Amxaaraanna maamulaysa. Edebta aan u fadhinno iyo anshax waad yaabaysa.
Waa kala dambayn.
Aeroboortka hadda qaybtaas xagga ah nidaam baa ka jira. Marka laga soo baxana waa fawdo. Soomaalida waa jeceshaa.
Maxaa u sheegaysaa Soomaalida marka?
Hadda Soomaali waxaan leenahay cawska jiilaal waa lama huraan. Waxa halkan jooga waa ku isdilayay, waxa xildhibaanada waa ku isdilayay, waxa saraakiisha waa ku isdilayay, waxa wasiirada waa ku isdilayay. Hadda iyo shacabka masaakiinka ku ciyaaraya miyow?
Ha loo turo marka.
Hadda Farmaajo halkaan degan yahay, waxaa daris laa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif baa la'a, Khayraa la'a, waxaa la'a Banu Fulaanki. Yaa la khaldaa marka ruuxaan niyow? Annagana shacabkaan ku ciyaaraya niyow, masaakiinta Ilaahay bariiskay wada cunayaan.
Dadku isma nacba, laakiin maamulkaa isku dira, wax kala bursigaa isku dira. Isma nacba dadku, waa isjecel yihiin, waa walaal, waa ulyo mayraxyo. Marka wax bursigii aa dhammaaday, awood qaybsiyaa la gaaray.
Awoodda waxaan ku haystaa aniga yaa hadda aniga daarad maa guri dejinay.
Siyaasaddii waa la furay.
Bariiska yaa iga bixinay?
Siyaasaddii waa la furay.
Maxaa been weyniyo?
Way raaci karaan.
Ya. Ku celin kambiin.
Adiga la iska bixiyo.
Aniga la iska bixinayo, daarada iga bixinaya ya aryaa Daarood waa been. Waxaa niyo been Daarood, daarood been waay. Hawiyaha igana ii dhaawad badarka la cunayo.
Laakiin waxaan ku weydiinaya laakiin waxaan ku weydiinaya gudoomiye, maxaa loo soo celiyey diyaaraddii Puntland looga soo celiyey, looga soo celiyey gabadha aqalka sare?
Waxaa dadku Niyow siyaasad wey ana gelin kow Maxamuud Saleebaan iyo Carabta Maxamuud Saleebaan arrimahooda walaal way gelin may fiiri hadde.
Adoo Soomaaliya adoo adduunka jooga kaga leexay.
Carabta Maxamuud Saale May, Carabta Maxamuud Saale iyo Maxamuud Saleebaan ayagaa reer Puntland isla waa dhinteen. Waxay dhinteen khalad bay ku dhinteen, waana laga fiicnaa. Ilaahayna Puntland ha noo hagaajiyo, Xamarna Allah noo hagaajiyo, ragga Soomaaliyeedna caqliga Allah ku soo. Maxaan ku yidhi?
Waa mahadsantahay.
Sacdiyana waa gabar la doortay, waa la doortay soo maa?
Sacdiyo xildhibaanad maahan, xubin aqalka sare maahan, simaha madaxweynaha ayay ahayd ee dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu dalka uu ka maqna safar oo maqna. Simaha madaxweynaha ayay ahayd. Waxay aaday dowlad goboleedka Puntland. Waxay qaaday diyaarad gargaara ayay u geysay. Diyaaradda gargaarka hawada ku jirtaan dhulka waa laga soo celiyey, hawada laga soo celiyey.
Madacaayad baa Buskud baa saarnaa baa la yidhi.
Maxaa kale? Maya, waa racaayad waay.
Saas arkaale hade, adiga kaale hade, fiiri adiga ama buskud ha saarnaado ama yu saarnaani, 21 qof buskud ama bur ama bariis ama sonkor inay ku dhintaan, ama xagga Sacdiyo ama xagga Deni ama cid kasta oo caqli leh oo madax ah inay ku dhimato 20 wiil kula saxsan oo Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya labiska qaba oo mid walba la leeyahay dalkaad difaacaysaa gal, maxaa taa ka leedahay marka adigu?
Dadka maskaxda Allah u soo dejiyo, nacaybka bulshada Allah ka saaro. Sharciguna awooddiisa Allah sare mariyo.
Sax. Waxaan ku leeyahay kaalay hadda in odow isbeddel baa dhacay, isbeddel, madaxweyne cusub baa yimid, Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa ugu soo duceeyey Makana, waa ugu soo duceeyey Madiina, waa ugu soo duceeyey. Waxaa weeye madaxweyne la bedelo Soomaaliya waxba kama bedelayo, laakiin shacabku inay isbedelaan Oo Ilaahay u noqdaan oo toobad keenaan oo madaxdooda taageeraan. Ya hadda maxaa isbedelay?
Sawirku waa degay.
Maya, maxaa soo kordhay?
Wax dhiba ma jiraan.
Fiiri, Caydiid waa la diiday, Cabdiqaasim waa la diiday, Cali Mahdi waa la diiday, Sheekh Shariif waa la diiday, waa la diiday Xasan Sheekh Maxamed, Farmaajo waa la diiday, Xasan Sheekh Maxamed waa la diiday, Siyaad Barre waa la diiday. Maxaan rabnaa marka? AMISOM baana haysata. Diyaarad Etoobiyana la socday, 100 Soomaaliya saarnay. Somali Airlines aaway? Etoobiyaan baa waxay doonaan ka dhoofsanaya, waxay doonaanna soo gashanaya. Fiiri haddee, hal naago Amxaara baa saas barida noogu sii ruuxaysay oo na xukunta, qof hadlaya ma leh. Marka dalka la soo galana, nin walba xabad iyo bastoolad iyo reebel iyo landheeran buu leeyahay. Shisheeyaha waa u dabacsannahay, innaguna waa isu qooro weyne.
Hadli kara.
Ha, soo dhawaaw haddee.
AMISOM nama haysto, dalkana waa xor waaye, annagaa haysta.
Airportkan barkiisa yaa haysta, niman yahow? Yaa haysta airportkan? Xalana yaa haysta?
AMISOM nama haysato.
Ma loo dhiibay? Ya.
AMISOM nama haysato.
Haye.
Dalkana annagaa haysana.
Waay.
AMISOM waa dad mandate noogu yimid, mandate nooga tegaya.
Waa garta.
Sidii aan ugala wareegi lahayn maamulka ay hayaanna hadda waa u diyaarsanna.
Waa garta.
Wax yarka ee noogu haran waa dhammaystireen.
Haye.
Insha Allah.
Abaar baa jirta, colaad baa jirta, gaajaa jirta, haddana madax fujis baa jira oo dhiig baan daadinaynaa. Fiiri, ninka shaaha kula cabaaya subaxii iyo habeenkii madaxa ku fujinaya.
Taas siyaasad.
Fiiri hadde, maya haddee, midka darayska qaba askariga ah iyo habeenkii madaxa ku fujinaya, gabadhis maanta ku shukaansanaysa oo ay love iyo xabiibi xayaata ku lahayd, yaa ayaduna ku dhiibaysa? Yaa la aaminaa?
Taa annaga kama sheekay.
Walaalow, yaa la aaminaa? Maya, walaalow, runtaas sheeg.
Annaga shacab nahay, kama Taa laakiin waxa cadeyn u ah.
Walaalow, runtaas sheeg. Ha, waa qoslaya, fiir ninka waa qoslaya, fiir, fiir ninka waa qoslaya, fiir.
Qofka arka oo u jeeda yaa indhihiisu kor jiraan eegi kara ma ahane.
Hay. Sax.
Waxyaaba waxa jira qalbiga lagu ilaaliyo oo aan banaanka la iyo wax banaanka la keeno.
Sax.
Siyaasadda qarsoon iyo siyaasadda banaanka jirta. Annaga midda banaanka ma awoodi karno, midda gudaha ma
Waayahay walaalow, odayaal badan oo halkaa lagu dilay baan arkayay, dhalinyaro badan baan arkayay, macallin dugsi quraan. Fiiraad ma hadli karto, waa maqaysaa, macallin dugsi quraan baa taleefon lagu dilay, daroogadii baa meel walba taalla. Walaalow, dadku waa la isiiq. Adigu haddaa baqdid, anna aan baqo, nin walbana aan baso, berita adaa lagu dili, saa dambena anaa lay dili. Waxaa la rabaa inaan gacmaha isqabsanno oo dadka dilaya oo dalkooda kharribaya oo mufsidiinta, ama madax ha aadeen ama minjo ha aadeen ama culummo ha aadeen ama caama ha aadeen ama faqiir ha aadeen ama ganacsata ha aadeen, inaan kulligeen munkarka iska qabanno. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Laakiin haddaad qarisid ama aan dhaho waa ka aamusahayaa, sheegi maayo, ama anu waa baqaya, ama waa siyaasad, walaala, waa laga fiican yahay. Dhiig baa qulqulaya, dadkeennii baa baaba'aya, ummaddeenii baa baaba'aysa. Reer Muqdisho way yaqaanaan dadka wax dila.
Maxaa noo keenta adigu?
Anigu waxaan idiin keenay laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Waxaan idiin keenay walaalnimo, waxaan idiin keenay dib u heshiisiin, waxaan idiin keenay dawladda in la taageero, madaxweynaha la taageero, golaha wasiirada la taageero, ciidamada la taageero, ajnabiga aan iska saarno, khayraadkeenna aan la soo baxna, kalluunkeena. Kenya waxay ku leedahay haddii laakiin maayo kalluun baan dhoofinaya. Kalluunka xagee ku leystaa Kenya? Jubbaland kalluunkeenna ay boobtaa Kenya. Jaadkii baa la keenaya, daroogadii. Waa ka xumahay dhallinyaradan oo shaqo haysan in daroogo lagu mashquuliyo. Anigu madaxweynahay waa jecel, waana taageersanay, laakiin jaadka iyo daroogada in la keeno dalkeenna, Etoobiya iyo Kenyaba ay keenaan, khalad weyn. Mana aha inaan isku firfirin oo aan dhahno madaxweynihii hore Etoobiya waa khalad bay ahayd in Etoobiya jaad keeno, kanna waa khalad. Marka waxaa loo baahan yahay, wixii waaba dhaceen, annagu madaxweynaheenna waa taageersanna, dowladdeennana waa taageersanna, laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaan u naseexayno wixii khaldan oo aan la caayin. Hadda social media madaxdii baa laga caayaya. Fiiri, waa khalad in madaxda loo naseexeeyo sida diintu qabto. Halkaanaa naga khaldan, in loo duceeyo, dalkeenna aan difaacanno, ummaddeenna aan difaacanno, aan khayraadkeenna la soo baxno, aan gogol nabadeed dhiganno, aan Ilaahay ka cabsanno. Maxaan isku haysanaa? Adaan ku weydiiya hadda, maxaan isku diidanay? Aniga iyo adigu walaalkay baa tahay caawe.
Dadka Wax wada qaybsi, aan wax wada qaybsano, wax yeelano.
Maxaan isku diidanay? Adigu ii qaado walaalow. Fiiri, fiiri, haddeertaan ba Soomaaliya horteeda ka leeyahay. Anigu hadda soo Farmaajo xukunka ma haynin, soo kama tegin, soo nin marcaanan ma hayn. Kursi ma rabno, dal nabadaan rabnaa. Waa gaardinaynaa, askar baan noqonaynaa, gulwadaan noqonaynaa, xoogga dalkaan noqonaynaa, dalkaan difaacaynaa, ummaddaan u gargaaraynaa, shib baan nahayna, kursina ma rabno.
Kursiga qaata, naagaha qaata, lacagta qaata, fiiraad, lacagta qaata oo naagaha qaata, inoodow oo walaalow, fiiraad, fiiraad, wax walba qaata, hal mid keliya dalka inoo difaaca, dhaxalka waalidkeeda, dhaxalka waalidkeeda, dhaxalka aabbayaalkeeda, dhaxalka aabbayaalkeeda. Soo dhawaada.
5 sano ayaa taageero ahayd oo aad baraha bulshada taageero.
Sax. Haddana Xasan baan u ahay, haddana madaxweyne Xasan baan u ahay.
Aan hadlo. 5 sano ayaa taageero ahayd.
Sax.
Baraha bulshada wax badan ku soo qoraysa.
Sax.
Wixii kalsoodhinkay ku jireen 2 bilood ka bacdi.
Sax.
5 sano dalka waa ka maqnay, ma aadan dhiman.
Sax.
Awood qaybsi ma aadan ogolayn.
Sax.
Dalka in la maamulo, dadka la maamulo ma aadan ogolayn.
Sax.
Waxaan u fahmaa maanta support garayn ay support garaynaysa oo jeedaa siyaasadaada geliisa mar labaad.
Okay.
Oo ay rabtaa inaad ka
Taas waa caqli khaldan weeye. Waxayna ku khaldan tahay dalkan aniga adigu horta waa wada leenahay. Tuulo, degmo, gobol, caasimad, madaxweyne, minjo, qabiil, waa ku wada leenahay. Horta Soomaaliya waa wada leenahay. Soomaaliyana dal baa la yidhahdaa, dal Soomaaliya la yidhahdaa. Caasimadda iyo madaxweynuhuna maaha inuu dadka madaxweynuhu ka madaxweyne yahay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dooratay, xalaal iyo xaaraan ba wixii lagu doortaba.
Xalaal lagu doorto.
May hadde laaluushka iyo asaga habaan ka wada iyo kaala hadde, kaala hadde inodow hadda kaala hadde magarat. Marka madaxweyneheenni waa la doorta, soo maa? Madaxweyneheenna waa taageersannahay, dowladdeennana waa taageersannahay. Madaxweyne Farmaajo Soomaali baa dooratay shala, soo maa? Maya, horta madaxweyne sharcigaa soo maahayn? Maya, hadda waagii waxaad sheegaysaa, waagii horaad sheegaysaa, de waagii horaad sheegay. Hadda hadday duuban tahay wixii waxaas waa laga fiir. Hadde adigu ma adigu faatixada akrinaysa? Fiiri, war meeqaa qof la dilaniyow? Fiiri, 1991 aan ka carara meesha tan. Fiiri, gurigaygii iyo beertaydii iyo naagahaygii iyo carruurtaydii waa ka cararay. Fiiri, cidna wax uma haysto. Fiiri, fiiri, waxaan ku leeyahay 1991 wallaahi garab maan qabin markaan Muqdisho ka baxay. Dembina ma gelin. Fiiri hadde.
Iga joojida.
Maya, horta fiiri hadde, dembina ma gelin, cuqdadna ma qabo. Fiiri, fiiri hadde, cuqdadna ma qabo. Intagay baa dhintay, adeerka baa dhintay, awowgay baa dhintay, habreerka baa dhintay, guri iyo goof ba waayey, haddana cuqdad ma qabo. Soomaali weligeed ba isdili jirta, geela kala dhici, haddana geed hoostii bay fadhiisan jirta oo waxaa la isdhihi jiray xalay dhalay. Cafa Allahu camaa salaf, المسلم اخو المسلم، انما المؤمن اخوة فاصلحوا بين اخويكم. Heshiis baa loo baahan yahay, dhibdhac, laakiin weligeed inaan iscayrsanno maxal baa in haddana xal keena hadee nin odayaa tahay, xal keen.
Hadda ugu dhowdahay.
Xal keena hadde.
Hadda waa hadda ugu dhowdahay.
Soomaali heshiisa, madaxweyne muxuu yidhi?
Adduunka.
Soomaali heshiis.
Inta kaan la heshiisa.
Hadda ma qaadataan in maariyaan reer Muqdisho oo idinkii baaba colaadda wadeen. Dhaafa, aan kula kaftamo ilmaariyaalo. Maya, waa idinla kafta ilmaari, waa idinla kaftamaya weli beesha wiyaa la kaftamaya. Ilmaariya, kursiga idinkaa fadhiya, kursigii may ikaade, kursigii maanta idinkaa fadhiya, madaxa idinkaa inoo ah, shacab baana na xukuma, na hogaamiye. Naga daaya dacaayadda iyo shuqshuqay.
Kaa dhamaatay.
Ya.
Ninkaani waa dabcasir oo kusoo maanta Muqdisho lagu soo dhaweeyey.
Ah, naga daaya shuqshuqaynta. Weli waxaad ku haysaan idinkaaba madaxa.
Maxaad ku aragtaa Muqdisho maanta?
Hadda waxaan ku arkaa dad fiican oo madax ah oo haddana wax tirsanaya.
Kusoo dhawow.
Waxaan leeyahay reer Muqdisho idinkaana xukuma. Magac ma sheegaya anugu. Maxaa laydinkaga baahan yahay? Soomaali raadiya idinku marka.
Marnaan doonaa.
Doona gogol dhiga, nabad dhiga, walaalnimo dhiga. Ha ku mashquulinina Farmaajo, ha ku mashquulinina Daarood, ha ku mashquulinina hebel.
Nin kasta ee Nin kasta.
Ya. Adaa.
Nin kasta ee Muqdisho wuxuu qabaa ha soo baxo, wuxuu qaba ha sheegto, gobashu waa fidsan tahay, diyaaraduhu waa dalban yihiin, dhammaan waa sibadgalayna.
Ilaahay muxuu adeer macaana, fiiri adeer, fiirsaday, fiir cayaan iyo malaya, fiiri, fiiri day nin boqora. Adeer macana u kada horta u kada nin odayaa tahay. Horta dagaalyahanadii hore inaad tahay waa dhici kartaa. Weliba fiiri hadda dagaalka horta xabadda dhig, xabadda dhig, nin odayaa tahay, odaynimo ka shaqee. Adeer fiiri, waxaan ku leeyahay ninkii carabka, ninkii gebiyey wuxuu yidhi: "Walaysa ra'iisu lqawmi man yaxmilu alxiqda." Nin boqora, nin hogaamiye ah, cuqdad male. Dameer aad fuushan tahay oo aad leedahay muusadiisu xay kaa dhime. Maya, dameer maya, fiir haddee horta, maya, imada fahmin hadde, odagu ima fahmayo. War boqor baa tahay baan ku yidhi, adiga ninkaan ay fahmi. Noo kaadi, noo kaadi marka. Maya, noo kaadi, fiir, fiir, maxaa ku weydiiyey adeer Cali Khaliif?
Waaya, waaya, ogala war maya, ogala waaya, kaal kaal hadde waa odagu iga fahmayey. Fiiri, waxaan ku yidhi adoo boqora faras baad saaran ama dameer, dhusas waxay kaa dhimeen.
Gadaalkayga jirtaa.
Inaadaro macana, inaadaro macana, si odaynimo ah baan kuula hadlay. Fiiri, waayo adeer macana, waayo adeer macana, noo kala hadli adeer, noo kala adeer, noo kala hadli, maxay kaa dhimeen?
Ninkaa dambe.
Adeer macana, noo kala hadli, maxay kaa dhimeen?
Qaarka hore.
Si odaynimo ah wada Si odaynimo wada hadlay.
Maya. Qaarka hore, qaarka dambe.
Cayayaan.
Qaarka hore.
CBB waa la caayay, waa la dacayday, maxay kaa dhimeen? Ilaahay wuxuu yidhi: والذين هم عن اللغو معرضون. Mu'miniintu waa kuwa cantarabaqashka ka jeedsada. Salaam salaamun calay salaamun calaykum laa nabtaghi aljaahiliin, soo ma? Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in diinteenna aan ku noqonno. Fiiri, waana la caayay iyo waxaa mana ka lama rabo. Maanta caasimaddii baan joognaa. Waxaa loo baahan yahay dowladdu in ay dadka shacabkii Soomaaliya isku sasabto oo isku raadiso, oo ayadii aysan noqon garab ama aysan u dhaqmin mucaaradku shalay ay ahayd. No, maanta xaakim baa tahay sharci ah oo Ilaahayna faray kulligayo inaan adeecno. Ma aha qabiil inaan ku adeecayno, ee Ilaahaygiina faray salaada baa wuxuuna faray inaan ku adeecno fii daacati illah. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniintoy, Allah adeeca, rasuulkiisana adeeca iyo madaxdiina. Ilahay baana faray. Marka annagu ma nihin khawaarij, ma nihin dadka gaalaysiiya ama muslimiinta dhiiggooda xalaalaysta ama maaragtay mudaaharaad iyo fidno iyo alkhuruuj cala alxukaam, madaxda in la aaminsan. Kitaabka iyo sunnada fahamkii asalaf asaalix baan aaminsannahay. Daacatu lamiir waa Ilaahay oo la adeeco. Marka taa haddaan ka baxno, Soomaali baan ujeeda adoo Muqdisho jooga maanta, Soomaali la hadal, walaalnimo ugu baaq, kaftanka iyo dhiig baa qubanaya. 30 sanaan daalnay, qurbihii waa lagu gaaloobay, khaniis baa la noqday, kiristaan baa la hadal. Soomaalina odayaa tahay, Soomaaliya dhalinyaro ah, la hadal, baaq u dir.
Waxaa la xaq Allah nagu guuro.
Sax.
Sharciga Islaamkana ha la qaato.
Sax.
Baadilkana ha laga fogaado.
Sax.
Walaalnimadana waa furanta, Ilaahina ha loo toobad keeno. Qof kasta oo wax dhimay, qof kasta oo walaalkii wax ka gaareen, walaalnimadii uga gaareen ha uga raali geliyo wixii ka gaaray.
Anigaa kuu soo haray. Anigu maalayacdigii iyo cantarabaqashkii iyo Maka iyo Madiinaan ka aaday. Beydka Ilahay baan kusoo dawaafay, Ilahay baan uga soo toobad keenay. Soomaaliya o dhan baan usoo ducay. Waxaan gaaray xataa oday iyo Hawiye ah inaan usoo cumraystay oo aan idhi: "Labayk allaahumma cumratan can jaddi Hawiye." Cumro dhammaystiran oo live loo daawanayay bilow ilaa dhammaad.
Dee waxaan Hawiyahayna dalka jooga.
Fiiri hadda, maya, Daaroodna kulligoodna waa u duceeyey. Waxaan kaaga wadaa Hawiye iyo Hiraabba, cid walba, Soomaali weyn xabis baan weydiistay. Waxaan anigu waan ka baxay, wixii horaa lagu soo celceliyaa. Marka Soomaali taa fahamto, anigu oday baan noqday, oday baan noqday, waa ceraystay. Waxa ii haray muddo yar. Muddadaas raaxa inaan ku noolaada raba, iska raaxayso oo aan Qur'aanka iyo diinta iyo sunnada iyo odaynimada iyo Soomaalinimada iyo nabadda iyo khayrka iyo dib u heshiisiinta aan ka shaqeeyo. Ku soo dhawow Muqdisho. Balaaya kama jirto Muqdisho, been baa laguu sheegay. Waa nabad, waa barwaaqo, waa heer sare, waa caafimaad, waa kalluun, waa gabdho qurux badan, waa adduun, waa nicmo, waa dollar, waa dirham, waa dalkaaga hooyo. Adeer gacaliye, cid gooniya ma lahan. Assalaamu calaykum. Halkaana waa Hormuud, halkaana waa Hormuud. Aeroboorka markaad timaadid, halkaanaad imaanaysaa, lacag baa lagugu shubayaa, kaar baa lagugu shubayaa. Soo dhawow dheh, soo dhawaada dheh, soo dhawow Hormuud dadka. 2000, 2000 wax ku dhow waa ku daawanaysa.
Soo dhawaada, wixii adeega shirkadda airport diyaar ku soo dhawaada walaal.
Maxaad haysaa?
Adeeg walba shirkadda ay bixiso.
Maxaa ka mid ah?
Adeega shirkadda internetka, EVC-ga, adeega Salaam Bank, Deeqoon, kulli shirkadda ay bixiso. SIM kaarka.
Intaba waan kaa faa'iidaystay. Ku soo dhawaa Muqdisho. Aad waa mahadsantihiin. Haye adeer gacali, hadda waa nin ba aaw ninkii la socday. Ninkan baa amiir ahaa ee hawlaha iga qaabilsanaa. Fiiri, ninkan Soomaali kama aqaano, wallahi ana ka aqoon, wallahi ana ka aqoon, waan raacaya. Ka war, cuqdad ma jirto. Fiiri, dalkaaga imow. Barnamadii kicin odow niyow, lugtaanaan ka gudbi, lugtaan ka gudbi.
Dabacsir hal sawir kula galay sug banaysa.
Haya, in odow aan wada galno.
Ani adiga waaye marka.
Hay hay hay, garab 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 kala soo qabsay, garab kala soo qabsay in odow.
Dabcasar.
Garab kala soo qabso, garab kala soo qabso, caadi caadi, istaag.
Dabcasar ila joogo maanta.
Waa salaamay.
Oo Muqdisho ila joogo. Waxaa uu sheegay
Waxaan leenahay Soomaalidu waa walaalo, waa ehel, waa dhiig iyo dhacaan. Khuraafaadka iyo beenta iyo dacaayadda ka daaya dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina. Imaada dalkiina.
Reer Yemen maxaa dhahay ticis?
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، guulayso.
تذكر ولا عادة.
ما عاد Waxaan leenahay usiikum bitaqwa Allah jalla jalla. Okay, aeroboortkii baan ka baxaynaa haddeertaan, hoteeladii baan aadaya. Miskiinka Alle waad ujeedaan, Muqdisho waa nabad. Wax kaa xiga iyo wax ku waardiyeynaya iyo ciidan hareeraha kaa socdo midna male, adeer gacaliya. Soo ma jeedid? Wakaa cid international departure halkaana laga baxaa. Wax ku waardiyeynahaya iyo ciidaad ka baqaysid ma garad. Ha ha, adeer. ها ها، بالله عليك، هو كان في تعز؟ هو كان في تعز؟
جالس مع صنعاء.
من أهل تعز؟
يا فاروق.
ما شاء الله. Adeer macaan, waa ku salaam. Adeer gacali, waa ku salaam. Kan ma hotel ba? Kaas ma hotel ba? Kaas miya? Kan miya? Ha, Madoobe daniya kay degaan. War bal asaga ideji, asaga degaya. War caadi waa degaya, war waa degaya, asaga degaya. Igeediyow, caadi igeediyow. War igee, asagaan degaya. Igee, igee, igee. Soo kan maa Dikaale? Waaba airport ku dhegan yahay, waaba kan derbigaana ku dhegan ya. Waa kan Dikaale. Dikaale waa kan, waa kan airport ku dhegan. Yani midka dani xaboobe midka degaan igee. Waxaan ku dukeeyay aniguna, igee haddii Ilaahay. Aniguna ku dukeeyey, aniguna ku dukeeyey, igee ya adeer. Adeer macaan, waa ku salaam, waa kaa qaaday adeer macaan, waa kaa qaaday adeer macaan. Soomaali, Soomaali salaan.
Soomaali wey, waa salaamaya. Caadiga Muqdisho jooga, maasha Allah.
Waa kana hotelka Dikaale. Asagaan galaya, asagaan galaya. Hay, waa kana Dikaale Airport Hotel. Adeer gacali, Axmed Madoobe baa ku dukeeyey baa la yidhi yadini oo yaa iga xiga anigana inaan ku dukeeyo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Dikale, the best hotel. Adeer gacali, waa salaamay. Kusoo dhawaada hotelka Dikaale, ما شاء الله. Halkan baa la yidhi Axmed Madoobe iyo Daniyaa ku dukeeyey, aniguna maanta rabaa inaan ku dukeeyo haddii Alla idmo. ما شاء الله. Adeer gacali, baasaboorka ku dhiibi. Waa kana adeer gacali.
So are you going to check in?
Yeah. Ha ku soo dhawaada hotelka caalamiga ee Dikaale. Dikaale. ما شاء الله adeer gacali, waa ما شاء الله adeer gacali, waa salaam, waa khiyaarta, ما شاء الله. Salaama qurba joog iyo duur joog iyo dal joog. Ummadiina Soomaaliyeed maxaa leedihin? Ummadiina maxaa leedihin? Adeer gacali, la hadalo, ku soo dhawaada dheh.
Dhownahay xaaji hotelka soo dhawow, aad ku mahadcelinayaa.
Ma joogtaan? ما شاء الله، ما شاء الله. Waa salaam adeer gacali Soomaali, ما شاء الله. Waa Dikaale International Airport. Waxaa la yidhi halkan Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ku tukiyey. Oh, cira cira, aw Xirsi, aw Xirsi, ما شاء الله، ما شاء الله. Salaamka horta la wareeg shacabkaagii.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله. والسلام عليكم، والسلام والسلام والسلام. Haddaan la kulmay
Waa madaxdaydii, waa guddoomiyahaygii, waa madaxweynahaygii.
Addoonku Ilaahay haddaan la kulmay, maasha Allah weeye. Waana haddee maanta diyaarad baana dhacday, waan naxsanaa markii hore. Waxaan lahaa Markii uu degay dhacday, waxba kuma dhimin diyaaradda.
Markaan soo degnay bay dhacday, maasha.
Waxay ahayd Jubba Airways bay ahayd, Baydhabay ka timid. Ilaahay qofna wax kuma yeelin. Haddee waa yimid ninkii, waa kana meesha, waa Xamar. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Macalinkaygii, hogaamiyahaygii.
Ninkaan taariikh baanu leenahay ninkaan.
ما شاء الله. ما شاء الله. I hope maartay inaad ما شاء الله si fiican baan kula soconnaa.
Masha Allah. Aad baan
Wanaagga aad geda ka wadid Jubbaland, dowladda aad la shaqaynaysid, tii hore iyo tanba aad baad ugu mahadsan tahay.
Masha Allah. Masha
Yani Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa ajarsiiyo wanaag badan baad dalkaaga haysaa, Xirsi.
Masha Allah.
Waa kugu faraxsannahay.
Xayaak Allah.
Waa soo dhaweynaa Xirsi, ما شاء الله.
حياك الله، السلام الله عليكم.
ها، ما شاء الله. وعليكم السلام. أدرك علي والسلام. السلام أدرك علي عليه السلام. وكان أذر معنا وين السلام، أذر معنا وين السلام. أهلا أهلا سومالي وين aan meeshaan waxaa la yidhi waa meeshii ay hotelkii ay Deni iyo Axmed Madoobe ku dekeeyeen. Aniguna hadda ku dekeynaya iyaga. Haddana meesha madaxda ku dekeysa miyaa meesha ya Dikaale? Bal waayo, Dikaale galayna haddii la waayo adeer macna lacagtan ku siiyo.
Inta baa lacag xasuusigaa tageynaa.
Saasa, okay.
Baasaboorkaaga soo qabso.
Okay. Yes. Yeah.
Thank you. Thank you. Yes. Welcome. Oh, well, thank you. Gudaha galayna hadda. Okay. Waa la isbaarahayaa, aad baa la isbaarahayaa.
Boorsada garabkana waa saaraysaa.
Ay. Maxaa tihiin?
International Premium Bank.
Oo, maasha Allah, waa wax fiican.
Mareykanka dadka isticmaali kartaa.
Waa kusoo shuban kartaa.